Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Xilyatu Taalib alcilmi baynu ku soo jirray lisheikh alcallaama Bakri Abu Zayd. Awaakhirka ayaynu joognay. Wuxuu soo naqliyey naqli dheer oo uu leeyahay Ibnu Qayim. Qaala almu'alif raximah llah, qaala Ibnu Lqayim raximah llah cinda calaamati ahli alcubuudiya. Ibnu Qayim waxau yidhi buu yidhi markuu ka hadlaayey cidda cubuudiyada u ehelka ah oo cubuudiya mutlaqa Allah ula imanaysa oo dhammaystiran ula imanaysa calaamadooda markuu ka hadlaayey, waxau yidhi: alcalaamatu athaaniya, calaamadda labaad waxa weeye ee dadka wanaagsan ee cubuudiyada dhammayska tiran Ilaahay ula yimi iyo cibaadada markaysa markaa dhammayska tiran ee qumman ula yimi, calaamadooda labaad waxa weeye qowluhu, hadalkiisa uu yidhi Abu Ismaaciil Harawi buu u jeedaa, Madaarij Saalikiinku hadal ka soo naqlinaya, yani markaa sheikha Bakri Abu Zayd. Madaarij Saalikiinkuna sharax wuxuu yahay kitaabkii marka uu qoray Abu Ismaaciil Harawi. Marka wuxuu yidhi qowluhu Abu Ismaaciil hadalkuu yidhi: walam yunsabuu ila smin, magac looma nisbeeyo, yacni dadka qumane cubuudiyada dhammayska tiran la yimi, ay lam yashtahiruu bismin, kumay caanbixin magac, magacaasu yucrafuuna bihi cinda annaasi, lagu aqoonsanayo lagu garanayo dadka agtooda, oo min alasmaa'i alatii saarat aclaaman liahli ariiq, yacni ka mida magacyada yacni u noqotay amaarada u noqotay iyo calaamado cidda ariiqa marka u saaxiibka, yacni dadka saalikiintaee marka Allaha caabudaaya ee magacyada markaa ku caanbaxeen ee markaa gaargaarka ah iyagu samaysteen, yacni marka magacyada noocaasa waa magacyo sunnadii markaa khilaafsan, magacyada caynkaasoo kale ah markaysaa kumay caanbixin. Wa aydan ku noqonaya fa inahum lam yataqayaduu bicamalin waaxidin, iskumay xidhin oo kumay qaydmin, yacni kumay xidhmin bicamalin waaxidin, camal keliya, camalkaasoo yajri calayhim ismuh, camalkaasoo magaciisu uu markaa ku dareeraayo iyaga korkooda ku soconaayo, oo fa yucrafuuna bihi lagu aqoonsanaayo duuna hayrihi min alacmaal, camallada kale ka duwan ee shareecada ku yimi aan markaa waxa weeye lagu aqoonsanayn oo aynay la imanayn ma aha. Ee waxa weeye camal uma go'ayaan marba markaysa markaa camalkii la gudboon ee wakhtigiisu taagan yahay ee taacatul waqtiga ah ayay la imanayaan, mid kuma gaar noqonayaan, midna kama go'ayaan. Udkhuluu fi silmi kaafa, markaa diinka waa in la wada qaataa, taacatul waqtigana waa in markaa mar walba daacada waqtigaa lala yimaadaa. Marka jihaad xaadir yahay jihaadkii baa la gelayaa, marka salaaddii ay joogto salaaddaa la tukanayaa, marka waxa weye soonku joogo soonkii baa lala imanayaa, marka waxa weeye marka alamru bilmacruuf loo baahan yahay macruufkii baa la amraya, xumaantii baa la reebayaa. Camal loo go'ayo la odhanaya aniga camalkaygu waa noocaas, anwaacda kale markaysaa kuma shaqa lihi ama lama imaado, sax maaha. Waxa weeye taacatul waqtiga mar walba waa in lala yimaadaa, cubuudiya mutlaqana waa in Allah lagu caabudaa, acmaasha shareecadoo dhan markaysa markaa yani xasab alistitaaca lala wada yimaadaa. Marka camal keliya intay u go'aan camalkaa mid markaa lagu tilmaamayo ma ah oo la odhanaayo waa qoladii marka waxawaye dikriga, ama waa qoladii marka waxawaye jihaadka, ama la odhanayo waa qoladii de salaada uun, ashyaadii kale markaysa markaa kaannahu yani markaa aynay saa ugu dadaalayn. Fa yucrafuuna bihi duuna hayrihi min alacmaal, ay falaa yucrafuuna, yacni laguma garanaayo camalkaas camallada kale marka iyadoo ay ka hadhan tahay camalkaa mid lagu aqoonsanayo lagu tilmaansanayo maaha. Fa ina hada afatun fi alcubuudiya, waayo camal keliya in loo go'o acmaashii kale laga tago, diinkii aan la wada qaadan, mar walba daacada wakhtiga markaysaga aan lala imanin ee nooc gaara loo go'aa, aafatun fi alcubuudiya, waa aafiya dhibaato ku saabsan xagga cibaadada. Wahiya cubuudiyatun muqayada, waa cubuudiye marka qaydan oo dabran. Maxaa la rabaana? Cubuudiya mutlaqa la rabaa. Wa ama alcubuudiyatu almutlaqa, cubuudiyada mutlaqa miya, falaa yucrafu saaxibuha bismin mucayanin min macaani asmaa'iha, laguma garanayo laguma aqoonsanayo ka u saaxiibka cubuudiyada mutlaqa ah bismin mucayanin, magac gaar ah, magac la cayimay oo min macaani asmaa'iha, yacni asmaada cubuudiyada macaanideeda markaa macno ka mid ah, bimacnaa markaa mid ka mid ah mid lagu aqoonsanayo lagu garanayo maaha, oo la odhanaayo waa qoladii jihaadka ama waa qoladii markaysaga macruufka inay amarto ama xumaanta reebto, ee mar walba taacada joogta ayay la imanayaan. Fa innahu mujiibun lidaaciha cala ikhtilaafi anwaaciha, wuxuu ajiibayaa oo yeelayaa cibaadada mutlaqa ah waxa u yeedhaaya noocyadeeda kala duwan, mar walba markaysaga nooca taagan ee taacatul waqtiga ah ayuu la imanaya. Falahu maca kulli ahli cubuudiyati nasiibun yadribu macahum bisahmin, waxaa u sugnaaday maca kulli ahli cubuudiyatin, cubuudiye kasta cidda u ehelkaa la jirkooda nasiibun qayb baa u sugnaatay, yadribu macahum bisahmin, oo marka waxa weeye kala qaybgelaayo, yacni saamigiisa kala qaybgeliyo. Yadribu macahum uu ku garaacayo bisahmin, yacni leeb uu ku garaacayo, waxaa loo jeedaa saamigiisa kaga qaybgelaayo. Falaa yataqayadu birasmin walaa ishaaratin walaa smin walaa biziyin, kuma qaydmaayo kuma xidhmaayo birasmin.
Dhigaal markaas si la dhigay oo markaysaga la dejiyey, walaa ishaaratin iyo tilmaan, wala smin iyo magac, walaa biziyin iyo dhar gaara oo markaysaga markaa nooc gaara ah oo uu leeyahay markaysa markaa anigu suufkaan xidhaa, wax kale ma xidho, ama uu odhanaayo markaysa markaa noocaasaan xidhaa, nooc kale ma xidho. Walaa tariiqin wadciyin, dariiq la dhigayna kuma qaydmayo, istilaaxiyin lagu heshiiyey, istilaax loo nisbeeyey, ee wuxuu noqonayaa sharciga un inuu daba joogo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni mar walba saasuu ahaa, marba camalka joogiyo cibaadada joogtaiyo taacada joogtuu la imanaya. Mar jihaadkuu gelayey, dircii dagaalku xidhanayey. Marna wuxuu ahaa imaamkii iyo khatiibkii buu ahaa. Mar wuxuu ahaa markaysaa muftigii wax la weydiinayuu ahaa. Mar qaadigii kale xukumayey buu ahaa. Mar wuxuu ahaa yacni macruufkiina mid amraayo, xumaantiina reebi. Mar wuxuu ahaa daaciga dadka diinka ugu yeedhaaya inay soo islaamaan ayuu ahaa. Mar wuxuu ahaa qiyaamu leylka iyo qiraa'ada markiisa markaa mid yacni markaa la imanaya oo qur'aankii aad u akhrinaya. Mar wuxuu ahaa dikrigiisu miduu badan yahy. Marka taaco kastaba waa la imanayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal in su'ila can shaykhihi qaala arasuul, ruuxa sunniga ahi haddii la weydiiyo sheekhiisa wuxuu odhanayaa rasuulka ii sheikha. Wa can tariiqihi, waddaduu maraayo haddii la weydiiyo, qaala wuxuu odhanaya alitibaac, waa raacitaanka iyo wadda'a. Wa can khirqatihi, dharkiisa haddii la weydiiyo, khirqada waxaa la yhaha marada markaysaga jeexa ah, qaala wuxuu odhanaya libaasu taqwa, waa dharka taqwadu odhanaya, dharka taqwada ii dhara. Wa can madhabihi, madhabkiisa haddii la weydiiyo, qaala wuxuu odhanaya taxkiimu sunna, waa sunnada in xakam laga dhigo oo iyada markaa xukunkeeda la qaato. Wa can maqsadihi wa matlabihi, waxa uu doonaayo haddii markaysaga la weydiiyena, qaala wuxuu odhanaya yuriiduuna wajhah, waxay doonayaan wejiga Ilaahay bay doonayaan. Wa can ribaatihi wa can khaankaah, waa isku macna ribaadkiiyo khaankaah. Asalka ereygani farisi buu ahaa, farisi ayaa asalkiisu ahaa. Khaanqaah iyo khaankaah labada waa la yidhahdaa, qaaf iyo kaafba. Marka asal ahaan waxaa loo isticmaali jiro luqada faris uu ku ahaa guriga uu wax ku cuno boqorku, kaasaa khaanqaah ama khaankaah lo odhan jiray. Markii dambe suufiyadu waxay u isticmaaleen meeshay ku khalaaweeyaane ku cibaadaystaan, oo khaanqaah wa khaankaah ribaatu suufiyati wa mutacabaduhum, waa meeshay ku cibaadaystaan weeye. Waxaa la yidhaha almakaanu aladii yanqaticu fiihi almutasawifu lilcibaada, halkaas ayaa waxaa la yidhaha khaanqaah ama khaankaah. Marka haddii la weydiiyo meesha khalaawadiisa iyo meesha cibaadada nafta ugu xidho, qaala wuxuu odhanayaa fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Yacni wuxuu akhrinayaa qur'aankaasuu akhrinaya ou tilmaamayaa guryahaasi inay yihiin guryaha Ilaahay ee masaajidda ahi, meesha uu ku cibaadaysanayo naftana ku xidhaayo. Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Fii buyuutin ay sabbaxuu fii buyuutin, guryaha ku tasbiixsadeen, ama ka mishkaatin fii buyuutin, sabbaxuu fii buyuutin, gurya gudahood bay ku tasbiixsadeen, guryahaasoo adina allahu, Allah u amray, an turfaca in la kor yeelo la dhiso, wa yudkara iyo in lagu xuso, fiiha guryaha gudahooda waa masaajidee, ismuhu magaciisa lagu xuso. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal, waxaa ku tasbiixsanaya guryaha gudahooda bilguduwi gelin horeeddo, walaasaal iyo gelin dambeeddaba, rijaalun rag baa ku tasbiixsanaya, raggaasoo laa tulhiihim aynay mashquulinaynin tijaaratun baayac mushtari aanu mashquulinayn inay wax iibiyaan, tijaaro walaa baycun iyo iibtoonna aanu ka mashquulinayn, inay wax soo iibsadaan iyo inay wax sii iibiyaan toonna ka mashquulin mayso, can dikri illaah, Allah xuskiisa ka mashquulin mayso, wa iqaami salaati iyo salaadda inay oogaan oo taagaan, wa iitaa'i zakaati iyo zakada inay bixiyaan ka mashquulin mayso, ee taacada iyo cibaadada way la imanayaan. Wa can nasabi, nasabkiisa marka la weydiiyo, qaala wuxuu odhanaya abi lislaamu laa aba lii siwaah, wuxuu odhanaya aabbahaygu waa islaam, islaam baa ii aabba'a, laa aba lii siwaah, aabba ka soo hadhoo ii sugnaaday ma jiro. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, hadday ku faanaan Qays iyo Tamiim ay ku faanaan. Wa can ma'kalihi wa mashrabi, wuxuu cunaayey wuxuu cabbaya haddii la weydiiyo, qaala wuxuu odhanayaa maa laka walaha, maxaa kuu sugnaaday adiga iyadana u sugnaaday. Xadiiskiibuu soo iqtibaasay, yacni ku saabsanaa baadida geeli la weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam maa laka walaha, macaha xidaa'uha wa siqaa'uha, taridu alma'a wa tarca ashajar xataa talqaa rabbaha, wa fii lafdin xataa yajidaha rabbuha. Maxaa iyada iyo adiga idin sugnaaday, bimacnaa maxaa kaa galay? Macaha xidaa'uha, geela la jidhkiisa waxaa ahaaday kabihiisii oo intuu doonu socon karaa, bimacnaa cagtiisan adag ee ballaadhan masaafo badan buu socon karaa, socod badan buu adkaysan karaa. Yacni wuxuu cabbayena la jidhkiisay ahaatay, waxaa loo jeedaa calooshiisa ayaa qaad weyn Saas aawadeed muddo badan buu markaa ka adkaysan karaa cabbitaanka. Taridu almaaa wa tarca ashajar, biyahana waa soo arooraysaa, geedahana waa daaqaysa. Waxaa ka muuqata markaa biyahana inaynay waayin ilaa kii lahaa ay la kulanto, ama ilaa uu la kulmo, xataa yalqaaha rabbuha ama xataa yajidaha rabbuha. Rabbuha waxaa loo jeedaa saaxibu almaal, saaxibu alibil, kii geela lahaa baa loo jeeda, kii geela lahaa ayaa loo jeedaa. Marka wuxuu tilmaamayaa cunto iyo sharaab ka warwari maayo, risqiisu maadaamuu qoran yaho, maktuub yahay. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala Allahi risquha. Ya yacni kama warwaraayo arsaaq, quruskiisii markaysa markaa ka warwari maayo. Waa xasrataah, tiiraanyadaydaay, taqada alcumru wansaramat saacaatuhu bayna dulli alcajzi waalkasali. Cimrigi waa dhammaaday, wansaramat waa dhammaatay, waa go'day, saacaatuhu saacadihii cumrigu waxay ku dhammaatay bayna dulli alcajzi waalkasali, awoodi waaga dulligiisa iyo wahsadka dulligiisa labadaa dhexdooda ku dhammaaday. Alcajzi, alkasal, labada waxaa loo isticmaalaa camalkii marka la samayn waayo, laakiin marna waxaa loo samayn waayey licadami alqudra, inaan markaa la awoodayn, waa cajsiga. Alcajsi waxaa looga jeedaa waa diddu alqudra, in la kari waayo, la awoodi waayaa markaysa markaa camalkii looga tegey, kaasi waa cajsigii. Kasalkuna waa wahsiga, iyadoo camalkii la kari karaayo qofku markaysa markaa naftiisii inuu markaa ay ka wahsato oo uu la iman waayo, kaasaa waxaa la yidhahdaa kasal baa la yidhahdaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay waa ka magan geli jiray, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Waalqawmu qad akhaduu darba anajaati waqad saaruu ila almatlabi alaclaa calaa mahli. Waalqawmu, qowmkii waxaa loo jeedaa dadkii wanaagsanaa ayuu sheegaya. Qad akhaduu waxay qaateen, bimacnaa waxa weeye ay doorteen, darba anajaati, ariiqii nabadgelyada. Waqad saaruu waana socdeen, ila almatlabi alaclaa, halkii la doonayay korraysay u socdeen, calaa mahali, si deggan bay ugu socdeen, si deggan ayay ugu socdeen. Sheekhu waxa uu tilmaamaya raximah ullah alcallaamatu Ibnulqayim ahlu sunnuhu inay la imanayaan cubuudiya mutlaqa, oo camal acmaasha ka mida aynay u go'aynin, tilmaan gaarna aan lagu tilmaamayn, shareecadii bay dhammaan iyo sunnadii wada qaadanayaan. Udkhuluu fi silmi kaafah ayay ku camal falayaan, waana sida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu siday ahaayeen weeye. Markaa saas aawadeed yacni marba camalka jooga ee taacatulwaqtiga ayuu la imanaya. Yacni mar waxa weeye dadka tukanayuu ka mid yahay, mar dadka soomayuu ka mid yahay, mar mujaahidiintuu ka mid yahay, mar kuwa sadaqaadka bixinayuu ka mid yahay, mar ducaadda ayuu ka mid yahay dadka ugu yeedhaya markaa dacwada ugu yeedhay, mar mucallimiinta dadka khayrka barayuu ka mid yahay, mar kuwa Ilaahay xusayuu ka mid yahay, mar kuwa qur'aanka akhrinayuu ka mid yahay. Yacni marba camalka jooga ayay markaa qabanayaan. Saas aawadeed baa markaysa Caaisha waatay tilmaamaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood haddaad istidhaahdo arag isagoo sooman waad arkaysi, haddaad doonto inaad aragto isagoo afuranna waad arkaysi, haddaad aragto isagoo markaa habeenada qaarkood tukanaaya aad doonto inaad aragto waad arkaysi, haddaad doonto isagoo markaa waxa hurdo inaad aragto waad arkaysi. Yacni si gaar ah miduu markaa u go'ayey ma ahayn. Marka cibaadadiisu waxay cibaado dhammaystiran bay ahayd. Yacni wuxuu ahaa daakiriinta Ilaahay in fara badan xusaysa, qur'aanka in badan akhrinaysa, jihaadaysa, salaadaysa, soomaysa, yacni dadka khayraadka badan la imanaya ee khayraadka ku gedgadoomaya ayuu ahaa. Yacni mar sunnayaashu badsanay oo waxa weeye sunan fara badan buu markaysaga la imanayay. Marba xaal, marbaa waxaa la soo kulmaayay camal kale oo markaysa markaa sunnahan ka muhiimsan, markaasaa laga yaabaa camalkaas inuu markaa ku mashquulayo la imanayo. Ya mar buu salaatuduxiyi 8 ragcadood tukanaya, mar buu duuna daalik markaysaga waxaa tukanaya cala xasabi alaxwaal. Ya mar buu witriga markaysaa badinaya, mar buu witriga markaysaga soo koobaya intaa duuna daalik uu tukanaya, mar buu sunnaha markaysa markaa jumcada ka dambeeya yacni marba in ka dhigaya, yacni maruu 2 ragcadood tukado iyo maruu 4 ragcadood tukado, wahaakada wahaakada. Marka yacni taacatulwaqtiga in lala yimaado weeyaan, taacatulwaqti in lala yimaado, cubuudiya mutlaqa lala yimaado, camal camalada ka mida aan loo go'in, tilmaan gaara oo camal ku dhisanna markaysa markaa aan la qaadan. Oo Ahlusunna Waljamaaca marka leeyihi dee sunnadu waxa weye waa ballaarhanta, camal mucayana ma aha, camal mucayana ma aha. Laakiin haddii camal mucayana markaysa ay noqoto tilmaanteeduun in camalkaasun qofku u riyaaqo oo u ordo, wixii kalena markaysa markaa uu ka wahsado, dee waxay noqonaysaa cubuudiyadii inayna mutlaqa ahayn. Daacatulwaqtigina waxaa laga yaabaa qaarkood inuu ka gaabiyo suuragala, saasaa iman karta. Marka magacyada marka waxa weeye dadka agtooda ku caanbaxay ma qaadanayo, hadday suufiye tahay iyo hadday magacyo kale tahay, yacni mid walba cubuudiyadiisu waa cubuudiya mutlaqa sa la rabaa.
Saas aawadeed haddii la weydiiyo lahaa sheekhaagu waa ayo, wuxuu leey waa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Oo miyaa la odhanayaa ciddii hore ee markaa ruuxa aanu soo gaadhin yacni sheekh buu ii yahay, miyaa la odhanaya? Ya yacni waxa weeye culammada aynaan soo gaadhin waa odhan karaa waa shuyuukhdeenni, waa shuyuukhulislaam. Waxa uu yidhahdaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya: fasalafu lummati shuyuukhu alkhulafaa'i qarnan bacda qarnin. Ummaddan salafkeedii, yacni khulafadan dambe ee dadkan dambe ee markaysa markaa ka dambeeyey salafka, shuyuukh bay u yihiin, qarniba qarnigu ka dambeeyo wada shuyuukh bay u yihiin. Oo waayo cilmigoodii baa dee soo gaadhay, cilmigoodii bay ku intifaacayaan oo ay raacayaan. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa mujalladka 11aad ee fataawaha 512, 512. Bacdi baa waxay ka cabbireen in waxa weeye sheikhu aanu ahayn kaad la kulantay oo keliya, ee haddii kitaabkiisii ku soo gaadhaad ku intifaacday inaad odhan karto waa sheekhaygii. Wuxuu yidhi: wahal bayna man yuctiika cilman bilafdihi waman bikitaabih qad yufiiduka min farqi, bidaka ictibaaran in taqul limu'allifin nuficta bihi shaykhii faqad fuhta bilxaqi. Miyay u dhexaysaa buu yidhi, wahal bayna man yuctiika cilman bilafdihi, cilmika lafdigiisiyo odhaahdiisa kugu siiye, iyo waman bikitaabih qad yufiiduka min farqi, iyo ka kitaabkiisa cilmiga kugu faa'iideeyey kugu siiyey, ya ee kuugu faa'iideeyey kitaabkiisa wuxuu cilmigu ku qoray, miyaa wax farqi u dhexeeya? Inaad kanna la kulantay kaanaad la kulmin, intaasaa farqi udhexaysa, taasina farqi weyn maa. Bidaaka ictibaaran in taqul limu'allifin nuficta bihi shaykhii faqad fuhta bilxaqi. Ya sidaas daraaddeed haddaad tidhaahdo mu'allif yacnii kitaab qoray oo aad ku intifaacday waa shiikhaygii haddaad tidhaahdo, faqad fuhta bilxaqi, xaq baad ku hadashay, xaq ayaad ku hadashay. Saas aawadeed ba culamada qaarkood waxay samayn jireen ahlucilmi aynay soo gaadhin oo ay cilmigoodii ku intifaaceen ba ixsaan ay u samaynayaan, xataa culamada qaarkood ay sameyen inay ka xajiyaan. Ya waa shukri ay ka shukri naqayaan ixsaankii iyo wanaaggii ay u galeen ay ka shukri naqayaan. Marka waxa si fiicnayd halka shaykhihi uu ka cabiro imaamihi inuu yidhahdo, bal in su'ila can shaykhihi can imaamihi hadduu odhan lahaa lakaana axsan. Wuxuu odhanayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa imaam ii ah, cidaan ku doorsanayaa ma jiro. Mas'aladau isagu sheegay ee laysku khilaafee qaarna marka ay raaceen qaarkoodna ay markaa ta'awuleena gees kale mareen, sida uu isagu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam baan ku dayanaya raacaya. Haakada dariiqiisa haddii la weydiyo itibaac weeyaan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddii la weydiiyo dharkiisa waxaa libaasu taqwa, oo dee libaasu taqwihii waxaa laga cabiraa dharka markaysa marka waxaan yani libaasu taqwa in laga tilmaamayo hu macnawi ah, oo inuu taqwadii qofku ku markaa dheehan yahay oo xaaraantii iyo dembiyadii iska ilaalinayo, taqwadii wanaaggii la imanayo, awaamirtii farsoomay, xumaanihii ka dheeraanayo. Yacani laba cawraa jira, cawra xisiya iyo cawra macnawiya. Cawrada xisiga ahi waa tan la arkayo in la asturo layna amray, dharkana la arkayo lagu asturayo, waa cawra xisiya. Cawra macnawiyana waxa weeye waa ceebaha markaysa markaa dembiyada iyo xumaanaha iyo fisqiyada, yacni cawray ka dhigan yihiin, waa ceeb. Ya yani markaa maadaamay saa tahay astur macnawiya maxaa u noqonaya? Waxaa u noqonaya taqwo in lala yimaado, taasaa u noqonaysa. Dharka cawrada lagu asturayo lafteedana libaasu taqwaha waa soo geli kartaa. Wa can khirqatihi qaala libaasu taqwa, yani dhar kasta oo sharciga markiisa markaa ogol yahay ayaan ka dhar yeelanayaa, mid gaara u go'i maayo. Waa aqbalaysaa sidaa lafteeda in la yidhahdo. Libaasu taqwihii markiisa macnawiga ah in loo jeedana iyadana waa aqbalaysa, laa maanica labaduba inay soo galaan. Wa can madhabihi qaala taxkiimu sunna, waxay ishaarayaa dee aayaddii suuratu alacraaf, ya oo markii dharka kale la soo sheegay wa libaasu taqwa dalika khayr. Wa can madhabihi, madhabkiisa marka la weydiina wuxuu le waa taxkiimu sunna. Wax kastoo laysku khilaafay waa in rasuulka sala allahu aleyh wasalam xakam laga dhigaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Maqsadkiisa marka la weydiiyo ikhlaas waa inuu noqdaa ilahay dartii, yuriiduuna wajha, ya inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Ya marka la weydiiyo meesha uu nafta ku xabisay ku khalaaweeyo ee uu ka helay ee laazimo waa masaajidda ilahay. Wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qofka in qalbigiisu ku xidhan yahay masjidka waxay ka mid yahay asbaabta harka carshiga ilaahay aakhire lagu harhsan doono, asbaabtaasuu ka mid yahay. Nasabkiisa marka la weydiiyo islaamnimada ayaa markaa uu sheeganaya. Man ilqawm? Qaala muslimuun. Walaa maanica inuu markaysaa nasabka sheegto uu yidhahdo banu fulaan baan ahay. Ya Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ya man ilwafdu? Qaala Cabdu Qaysin. Laakiin maxaan la ogolayn in lagu faanaan la ogolayn oo in qabaa'isha lagu faano la yidhahdo reebel baan ahay oo laandheeraan ahay oo kadaa baan ahay oo caynkaasaan ahay. Yani taasi waxa wayan iyada markaa lama ogola. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axad walaa yabghiya axadun cala axad. Ilahay wuxuu ii waxyoodaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad tawaaducdaan oo isdhuldhigtaan ilaa aan midna mid u faanayn, midna mid ku xadgudbayn. Haddii la weydiiyo cuntadiisa iyo sharaabkiisa, wuxuu leeyahay yani maxaa iga galay? Yani cunto waayi maayo, sidaa markaysa markaa geelu aanu dee calafkiisii u waayeyn. La yidhi maa laka walaha, Allah baa ii ballan qaaday arsaaqda waan helaya. Uma qaal, wuxuu keenay laba beyt oo beytka hore uu tilmaamaayo cimrigii markaysaa inuu dhammaaday oo saacaadkiisii gebagaboobeen oo go'een oo camalkii wax markaa tahliwaa iyo awood waa loo qaban waayey, camalkii wanaagsanaa iyo wax wahsad loo qaban waayey, yacni ashyaadaas markaysa inay ku dhammaatay, waxyaalihii wanaagsanaa wax badan inay markaa seegeen ayuu tilmaamaya shaacirkani, hadalkiisa la soo naqliyey, oo wuxuu markaa kariwaa uu uga tegey oo u samayn waayey iyo wuxuu wahsad uga tegeyba in wax badani seegeen buu tilmaamaya. Haakada wuxuu leeyahay qowmkii wanaagsanaa iyo dadkii wanaagsanaana dariiqii najaadkay qaadeen, dariiqii nabadgelya, derbigu waa dariiqa. Weliba marka waxay u socdeen meeshii la rabay ee korraysay, waa jannadii, calaa mahali, si deggan iyagoo u soconaya, yacni ghuluw iyo wax la mida lama iman, iyagoo si deggan u soconaya haddana dheerinayay. Ya man lii bimithli sayrika almudallali tamshi ruwaydan wa tajri fi lawali. Alla socodkaagoo kale yaa isiiya. Man lii bimithli sayrika almudallali tamshi ruwaydan, si deggan baad u soconaysaa, wa tajri fi lawali, haddana adaa uga horraynayo horyaal ah. Ya cilmigoo kale markaysa markaa saasaa lagu gaadhaa. Culammadu waxa weeye iyagaan ghuluwi la iman, iyagoo marka waxa weeye laga yaabo camalkoodii in laga camal badan yahay oo laga cibaado badan yahay qaarkood, ayaa haddana waxaa dhici karta inay iyagu fadli bataan. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye sunnadii ikhtisaadkii waa la imanayaan, mar labaadkana markaysaa dadkay cilmigii barayaan, markaasaa khalqi fara badan baa ku camalfalaya cilmigoodii oo ku intifaacaya, markaasaa ajar fara badani uga soo noqonaya. Marka waxaa ku rumoobaysa man lii bimithli sayrika almudallali ya tamshi ruwaydan wa tajri fi lawali. Uma qaal, intaa dabadeed wuxuu yidhi sheekhu Ibnu Qayim, qawluhu ulaa'ika dakhaa'iru llahi xaysu kaanuu, kuwaasi waa wuxuu markaa Ilaahay uu marka waxa weeye yani kaydiyey oo uu marka waxa weeye kayd ahaan u dhigay oo u qariyey. Dakhaa'ir ullahi xaysu kaanuu. Dakhaa'iru lmelik wuu fasirayaaye, meliga dakhaa'irtiis maa yukhaba'u cindahu waa wixii agtiisa lagu qariyo, wa yadkharuhu limuhimmaatih, uuna u qarinaayo oo u dibdhigaayo waxyaalaha muhimka uu rabo daraaddeed. Yacni qofku waxa uu haysto waxaa laga yaabaa inuu waxna markaysaga soo saaro, waxna inuu markaysaga dibdhigo. Waxaasi waxyaalo yani waaweyne hadday yimaadaan baa laga yaaba inuu dib dhigto ya oo u qarsado. Walaa yabdulhu likulli axad, cid walba ma siiyo. Wakadalika dakhiiratu rajul, saasoo kaley ahaatay wuxuu markaysaga markaa ninku qarsado, ay maa yadkharuhu lixawaa'ijihi wa muhimmaatih, wuxuu u qarsado danihiisa iyo waxyaalihiisa muhimka u qarsado. Wa haulaa'i lama kaanuu mastuuriina can innaasi biasbaabihim, kuwaasi markay ahaayeen qaar dadka ka qarsoon oo laga asturay, asbaabtoodii lagu asturay, hayra mushaarin ilayhim, aan la tilmaamayn, walaa mutamayiziina birasmin duuna annaas, qaar ku soocmay dhigaalna aan ahayn, yacni wax la dhigay khuda iyo wax la mida, duunannaasi dadka markaysa markaa kale qaar kaga soocmay aynay ahayn. Oo dharkaasa inagu xidhannaa, wax kale ma xidhanno, camalkaasaynu samayno, wax kale ma samayno, waa rasmi gaar oo la sameeyey, magacaasaynu leenahay, magac kale ma lihin. Haakada magacaasina marka waxba aanu ahayn magacyadii sunnada ka tarjamaya. Walaa muntasibiina ila ismi tariiq, qaar u abtirsaday waddo magaceedna aynay ahayn, aw madhabin, ama madhab magacii qaar u abtirsadayna aan ahayn, aw shaykhin, ama sheekh gaara qaar u abtirsaday aan ahayn, aw ziyin, ama dhar gaara qaar u abtirsaday aan ahayn. Kaanuu bimansilati adakhaa'iri almakhbuu'a, waxay noqdeen bimansilati adakhaa'ir, waxyaalihii la qariyey ee kaydka loo qariyey, almakhbuu'ati ee la qariyey, qaar markaa meeshoodo kale ku sugan bay ahaadeen. Yani wuxuu tilmaamayaa ciddaa waxa weeyaan caynkaas ahee ee taacatulwaqtiga mar walba la imanaysee camal gaara aan u go'in, xaaladda caynkaasa waxay ka dhigan yihiin yani waxa qaaliga baa la qariyaa mogti, yani waxa weeye qaar qarsoon oo dadka ku dhex qarsoon, sida markaysa marka waxyaalaha dahabada iyo waxyaalaha qaaliga ah loo qarsado kale.
Wa haulaa'i abcadu nnaasi can alaafaat, kuwaasi waa kuwa cubuudiya mutlaqa lehe. Abcadu alkhalqi, khalqiga waa kuwa ugu fogaanshaha badan, can ilaafaati, xagga dhibaatooyinka waa kuwa uga fogaanshaha badan. Fa ina alaafaati kullaha, waayo dhibaatooyinka dhammaantood taxta rusuumi, dhigaallada hoosteeday ahaadeen, wataqayudi biha, iyo xidhista laysku xidhaayo, yacni marka waxyaalaha la dhigay ee la dejiyey ayay markaa ku hoos jiraan, iyo waluzuumi turuqi alistilaaxiya, iyo waddooyinka lagu heshiiyey, dariiqyada lagu heshiiyey ee la istilaaxay ee la dejistay in la laazimo aan la yidhahdo laga bixi maayo, iyo walawdaaci almutadaawalati alxaadisa, iyo marka waxyaalaha markaa la dhigay ee iyagana la dejiyey ee dadka dhexdooda markaysa markaa waxaan yani la kala qaadqaato ee la isu dhiidhiibo ee soo darriyey. Yani wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha dadku ay dejisteen ee aan markaysaa waxyi ku sugnayn, iyagu ay istilaaxeen, iyagu dejiyeen, iyagu isku qaydeen, iyagu dhigteen, ee la yidhi laga bixi maayo, saasaa inoo wada, saasaa inoo dariiqa, saasaa inoo werdiya, saasaa inoo caynkaasa, caynkaa la odhanayo. Yacni taasi waxa weeye waa ta'aafo oo dhami ay ku hoos jirto. Bidacu xataa halkaasay ka yimaadaan. Haddii rasmi gaara inta la yeesho halkaa lagu joogo, dee rasmigii waxaa soo gelaya ashyaa bidacaa soo gelaya, markaasaa la odhanaya annaga markaysaa saasaanu yeellaa, ya yacni wixii kale ee khilaafsanna waa ka tegaya. Hadihi alatii qatacat akthar alkhalqi can illah, taasi waa ta ka goysay khalqiga badankooda Allah ka jartay. Wa hum laa yashcuruun, waxay Allah ka goysay iyagaan markaa waxaa dareemay aan ogeyn. Yani waxaan gaarka la dejistay ee istilaaxiga ah ama shakliga ama caynkan ah ee wixii khilaafsanaa la diidaayo, walow sunnadaba ha ku sugnaadaanbe, dee waxa weeye Allah waa ka fogeynayse, ya waa ka fogeynayse. Waalcajabu ana ahlaha hum almacruufuuna bialalabi waaliraada. Waalcajabu layaabku ana ahlaha waa in ehelkeedu rusuumtaa cidda u ehelka ahi hum almacruufuuna bialab, waa kuwa dalabka lagu yaqaano cilmiga inay doonaan oo raadiyaan, iyo waliraadati doonista camalka la doonaayo waa kuwa lagu yaqaano, iyo wasayr ila allah, yani dadkaasaa u yaqaana. Wa hum ila alwaaxida bacda alwaaxidi almaqtuucuuna can illahi bitilka alrusuumi waalquyuud, waana kuwa laga gooye laga jaray xagga allaah, waxaa lagaga gooyey rusuumta iyo waxyaalahaas la dhigay iyo quyuudda lagu qaydaayo oo layidhi laga bixi maayo mooyaane qof yacni qof ka dambeeya mooyaane, yacni dad yar oo qaliila mooyaane intooda kale waxaasaa ilaahay ka fogeynaya. Waayo ashyaadii bidac baa soo gelaya, ashyaa waajibaadkii ka mida laga yaabaa in laga tago oo la yidhahdo dee rasmigii kuma jirto iyo waxyaalihii marka innaga inoo dhignaa iyo dariiqadeennii. Ya jihaad fardacayna laga yaabaa inuu yimaado, markaasay leeyahay annaga camalkaygii maaha, annagu kan kalaanu markaysa markaa shaqadayadu tahay. Dee markaa taasi ilahay waa ka fogeynaysa. Ya yacni waxa weeye marba daacada joogta in lagu mashquulo oo lala yimaado ayaa la rabaa, diinkana in la wada qaataa la rabaa. Waayahay. Waqad su'ila bacdu ala'immati can isunna, a'immada qaarkood waxaa la weydiiyey sunnada ayaa la weydiiyey, ahlu sunnuhu waa iyo. Qaala maa lasma lahu siwa sunna, waa kaan magacaan sunno ahayn aan lahayn, magacaan sunno ahayn ma laha, sunnada u magaca. Yacni ana ahla sunnati laysa lahum ismun yunsabuuna ilayhi siwaaha. Wuxuu u jeedaa u qasdayaa ahlu sunnuhu uma sugnaan magac loo nisbeeyo sunnada ka soo hadhay. Sunnadaa lagu tilmaamaa, sunnada iyo xadiiskaa loo nisbaynaya, waa Ahlu Sunna la odhanaya, waa ahlul asar baa la odhanaya. Hadalkani waxaa laga soo naqliyaa imaam a'immadii salafka ka mida laga soo raa. Ile sunnigu waa ayo, deedna uu yidhi waa kaan magac lahayn aan sunnada ahayn ee sunnada lagu tilmaamo. Asmaadan soo darriya dadku la yimaadiin, hadday jahmiya, jabriya, qadariya, yacni muctasila, murji'a, asmaada caynkaas iyo wixii la mida waa in marka aanu ku sugnayn. Sunnadii nebiga loo nisbaynaya, kaasaa sunnigu yahay. Bacdi waxay u nisbeeyeen hadalka imaam Maalik, cidda jawaabtan ku jawaabtay inuu ahaa imaam Maalik baa bacdi u nisbeeyeen, laakiin sanadkeeda kolley ma arag. Cibaaro kale waxay soo naqliyaan a'immada qaarkooda a'immadii salafka ka mida in la weydiiyo la yidhi mani sunniyu, sunnigu waa kii? Dabeedna wuxuu yidhi sunni waxaa la yidhaahdaa haddii la sheego magacyadan waa kaan u cadhoonin magac kale ama aan u tacasubin, lam yatacasab lishayin minha, mid ka mida aan u tacasubin, lam yagdab yani markaa lishayin minha, saana waa u soo naqliyaan. Yacni tacasub u tacasubayo waa kaan u cadhoonin. Maxaa wax looga sheegayaa heblaayo firqada caynkaasa see wax looga sheegaa? Yacni hadduu u tacasubo asmaadaas markaysagaa soo darriday ee markaysaga bidcada dadka ku sugan magacyadooda u tacasubo, u cadhoodo oo u diiro, see wax looga sheegaa, see wax looga yidhahdaa, see ilqalloocan loogu eegaa, dee sunnigii ma ah.
Isagu shay aan sunnada ahayn u tacasubi maayo. Huwa aladii ida dukirat alahwaa'u lam yagdab lishayin minha, shay ka mida waa kaan u cadhoonayn, ama lam yatacasab lishayin minha. U cadhoonayn waxaa loo jeeda u qiiroonayn, difaacu daafacaya daraaddeed. Yacni sunnadii waa inuu u diiraa, daafacaa. Cid sunnadii khilaaftay waa inaanu u diirinoo daaficin. Ya ilaa hadduu ciddan markaysa markaa u diirayo o daafacayo oo iyagii markaysa markaa waxaan yani xaqdarro ku daafacayo, waxay noqonaysaa markaysa markaa inuu sunnadii ka weecsan yahay. Haddii ghuluwi lagu sameeyo, xadkoodii la dhaafiyo, haa, waa in laga daafacaa. Alkadibu xaraamun cala kulli axad walow cala kaafir, suu sheikhulislaam Ibnu Taymiya yidhahdo. Yacni beenta cidnaba in laga been sheegaa ma bannaana, kulay ku tahay gaalka. Marka ruux xataa bidciga ah dee xad aanu gaadhsiisnayn haddii la gaadhsiiyo la yidhaha waaba gaalba, isagaan gaal ahayn, dee waa laga daafacaya. Taasina waa difaac xaqa la daafacayo, difaac bidcadii la daafacaya maa. Waxaa la daafacaya ghuluwiga shareecada khilaafsan. Laa taghlu fii diinikum, iyaakum alghuluwa, ghuluwigaa laga digaya. Laakiin shaygii bidcada ah oo la caddaynaya inay bidca yihiin, ciddii ku sugnayd oo la tilmaamayo si looga digo, iyagana loogu nasteexeeyo, ay uga hadhaan, in la yidhahdo see markaysa markaa loo yidhahdaa sidaas, dee waxay noqonaysaa mid qalada, in xaqdarre lagu daafaca maaha. Fa min annaasi man yataqayadu bilibaasi hayrih aw biljuluusi fii makan laa yajlisu fii hayrih aw mishyatin laa yamshi hayraha. Dadka waxaa ka mida man yataqayadu mid isku qaydaaya bilibaasi hayrih, yacni cid kale dharkood, bimacnaa waxa weeye cidii dharay xidhato oo ay la gaar tahay buu doonayaa marka isaguna isku qaydayaa markaysa markaa namadkoodii si uu yeelo, sida suufkoo kale uu yidhaha suuf keliyaan xidhanaya. Aw biljuluusi fii makaanin, ama wuxuu isku qaydayaa meel inuu fadhiisto laa yajlisu fii hayrihi, meel kale aanu fadhiisanayn, mawdica bes. Masjidka markaad timaado meeshii bannaanee kuu suuro gashaba ku tukado ya. Laakiin waxa meel ku qaydan imaamku mawdic mucayanuu ku qaydan yahay, laakiin dadka kale markay tukanayaan waa in markaysaga markaa marba meeshii u suuro gasha ay ku tukadaan. Ee inuu yidhahdo mawdicaasaan ku tukadaa, haddii cidi fadhidana ha iga kacdo, haddii kalena markaysa markaa iyadaan ku tukanaya, ta noocaas waa khalad, yani sax maaha. Waa in makaan aanu isku qaydin, makaan waa inaan isku qaydin, aanu meel kale fadhiisanayn. Aw mishyatin laa yamshi hayraha, ama qaab socod aanu si kale u soconayn, waa inuu isku qaydin. Xaajadu hadday kansato mar buu degdegaya, mar si degan buu u soconaya, yacni qaab markaysaa mucayanuu isku qaydaya ma jiro. Aw biziyin wa hay'atin laa yakhruju canha, inuu ruuxu yidhahdo sheikhayagaa saa u socon jira, aniguna sidii baan u soconaya, dee sax maaha. Ya kayfiyada socodku tacabud maaha. Haddii cid lagu dayanayana waa in nebiga laga dayda calayhi salaatu wasalaam. Ya sheekhaygaa si u hadlo, anna sidii baan u hadlayaa, naqmadiisii oo kalean doonaya inaan ku hadlo, taas sax maaha, waayo cibaado maaha taas. Aw biziyin wa hay'atin laa yakhruju canha, ama dhar iyo qaab markaysa markaa waxaan yani dharka loo xidho oo aanu ka baxayn, ya ayuu markaa laazimaya, ku qaydmayaa, sax maaha. Aw cibaadati mucayana, ama cibaado gaaruu ku gaar noqonaya oo laa yatacabadu bihayriha, mid kale aanu ku cibaadaysanayn, wain kaanat aclaa minha, haba ahaato mid kaba fadli badan oo ka korrayse, dee sax maaha taasna. Aw shaykhin mucayan, ama sheekh gaaruu laazimaya, hebelumaan wax ka dhegaystaa, ya laa yaltafitu ilaa hayri, cid kale ma milicsanayo, ma eegayo. Masale hadduu u sheego, xadiis nebi u sheego, ma dhegaysanayo ciddaa kale, wuxuu leeyahay hebel ha ii sheego, haddaan hebel ii sheegin aqbali maayo, dee sax maaha. Ya waa in markaysa markaa xaqa uu hoggaansamaa, waa in markaa hebel un baan wax ka maqlaa, waa inay noqon hebel qadaaso gaara ma leh. Ya culammada kale la midka ah waad ka faa'idaysan kartaa ee ahlu sunnaha. Wain kaana aqraba ila Allahi wa rasuulihi minh, haba ahaado shiikhaa kale aanu milicsanayne, deymoonayna, eegayni, mid Allah iyo rasuulkiisa uga dhowaansha badan ba ha ahaadee, ma eegaayo, ma milicsanayo xaggiisa, waxna ka dhegaysan maayo. Ya waxay odhan jireen culamada qaarkood, a'immadii salafka qaar waxa laga soo wariyey, waxaan filayaa Ayuub miyuu ahaa talow, Ayuub Asakhtiyaani inuu ahaa baan u malaynaya, ida aradta an tacrifa khata'a mucallimika ama shaykhika fajlis hayrahu. Haddaad doonto inaad garato qaladka shiikhaaga ama mucallimkaaga inaad garato haddaad doonto, cid kale la fadhiiso, maxaa culamada kale la midka ah la fadhiiso. Waxaa laga yaabaa ciddaa kale inay baraarujiso sida saxdii siday tahay, aad ku intifaacdo oo sidii qaladkaa deed aad ka baraarugto. Kaa kalena wuxuu ku qaldanya waxaa dhici karta kani inuu baraarujiyo. Marka waxa dee fahamadii dadka kala duwan, aqoonihii iyo cilmigii baa kala duwan, sidaas aawadeed way cid kala duwan uu ruuxu wax ka dhegaystaa. Laakiin waa inuu markaa sunnada cid ku sugan ay noqotaa, oo bidcoolayaal baan wax u doonanaya waa inaanu odhan. Fa haulaa'i kulluhum maxjuubuuna can aldafari bilmatluubi alaclaa, kuwaasi dhammaan waa qaar laga xijaabo oo laga qariyey can aldafari in lagu guulaysto bilmatluubi alaclaa, wixii la doonaayey korreeyey.
Masduuduuna canhu waa qaar laga awday oo laga teeday oo laga manciyey. Qad qayadathum alcawaa'id, caadooyinka ayaa markaa dabray, iyo walrusuum, waxyaalaha la dhigay, rasmiyada cidi dejisatay, iyo walawdaac, waxyaalaha dadku ay dhigteen, sida xeerarka ay iska dhigteen iyo waxyaalahaas laga yaabo tawaa'ifta ama firaqa ama markaysaga dariiqooyinku inay dhigteen, innaga firqada ama kooxda ama kadaa waxaasaynu markaysa markaa inoo nidaam ah, saasaa inoo dhigan, halkaa kama tallaabayno, saasaynu samaynaynaa, ashyaada noocaasa waa inaan laga hadlin, ashyaada waa in laga hadlaa, wahaakada. Waxaa laga yaabaa asalkii tawxiidka inaan marka waxa la tafsiirin oo laga hadlin, waxa tawxiidka kulli digee burinayay shirkiyaadka inaan la caddayn baa laga yaabaa. Ciddii ka hadasha waxa weye markaysa marka waxa waa dhibsanayaan, waxay odhanayaan ka daa ashyaadaas, markaysa waxa nidaamkeenna maaha inaad tiraa waxan baa shirki ah, waxan baa gaalnimo ah, waxan baa lagu gaaloobaa, waxaana shirkul asqara, waxaana shirkul akbara. Ya ashyaada noocaasi waxa weeyaan marka waxa weeyaan inaad tidhahdo shaygaas waa bidco, ya waxa weeye ashyaada farta saha ugu fiiqin, waxaad tidhaahdaa sidan baa fiican. Marka dee rusuum iyo awdaac gaaray dejisteen, marka waxaasaa dabray. Iyo walistilaaxaat waxay ka dabray can tajriid almutaabaca, raacitaankii nebiga la raacaya calayhi salaatu wasalaam inay barax tiraan. Oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam raacista la raacaya waa mid mutlaqoo sii daysan, laakiin dadka rasuulka ka sokeeya calayhi salaatu wasalaam raacitaanka la raacaya waa muqayad, waxay ku qaydantahay taacada ilahi iyo taacada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waayo dee waa qaldamayaan waana saxmayaan, laakiin rasuulku waxa weeye waa wada sax, wuxuu sheegay waa wada xaq. Saas aawadeed si mutlaqa laynoo amray inaynu ateecno, atiicu allah wa atiicu rasuul. Daacada rasuulku waa mustaqila, sida taacada ilahay mustaqila u tahay, mid madax bannaan oo mutlaqa u tahay, baa taacada rasuulkuna mid mustaqilo oo madax bannaan oo mutlaqa u tahay oo dhammaystiran. Ya amaa cidda rasuulka ka soo hadha ee ka sokaysa ee basharka ah, daacadoodu waa muqayada bitaacati illahi wa taacati rasuulihi sala allahu alay wasalam bay muqayad ku tahay, waayo khata iyo sawaab baa ka suuragala. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Marka waa bayna khata'in wa sawaab. Ya waata laga sheegay imaamu Shaafici inuu yidhi qawlii sawaabun yaxtamilu alkhata wa qawlu hayrii khata'un yaxtamilu asawaab. Hadalkaygu waa sax saan u qabo aniga ijtihaadkayga, laakiin wuxuu aqbali karaa inuu khata' yahay, qaci ma aha ilaaba ilaa inuu markaa sawaab yahay, oo dhanniga raajixa inuu markaysaa sawaab yahay. Wuxuu aqbali karaa ixtimaal daciif ah inuu khata' yahay. Wa ra'yu hayrii khata'un yaxtamilu asawaab. Ciddaan aniga ahayn hadalkiisa uu igu khilaafay ijtihaadkayga, ijtihaadkiisu khilaafay, khata' baan anigu u qabaa sida qaalibu dhanniga ah, haddana wuxuu aqbali karaa inuu sawaab noqdo. Waayo saynu hore u soo sheegnay dannulcaalimi xukmun, caalimka dannigiisu waa xukum. Ya danniga haalibka ah wuxuu caalimka ula muuqataa yani xukum weeyi, saas yada weeye. Marka qad qayadathum alcawaa'id, caadooyinka ayaa qayday, warusuum iyo waxyaalaha markaysa markaa la dejiyey ee rasmiyada la dhigay, iyo walawdaac waa isku dhow yihiin, walistilaaxaat iyo waxyaalaha lagu heshiiyey. Istilaax waa shay markaysa lagu heshiiyo. Can tajriid almutaabaca, rasuulka in raacitaanka loo barax tiro ayay ka dabreen. Oo fa adxaw canha, waxay noqdeen bimaczil, qaar ka fog itibaaci rasuulka sala allahu alay wasalam ay raacayeen, si yani markaa tajriid ay ku samaynayaan oo barax tirayaan, tii bay noqdeen qaar ka fog. Wa mansilatuhum minha abcadu manzil, maqaamkooduna wuxuu ahaaday meesha ugu fogaanshaha badan inay kaga sugan yihiin mutaabacadii rasuulka sala allahu alay wasalam raacayeen ee u barax tirayeen raacitaanka. Fa taraa axadahum yatacabadu biriyaada, waxaad markaa ogaanaysaa qaarkood inay ku cibaadaysanayaan biriyaada, riyaado ay ku cibaadaysanayaan. Riyaadada hadda waxaa laga tilmaamaya riyaada qalbiya, siduu markaa Ibnu Cuthaymiinba sheegaayo, yacni jimicsigii jidhka iyo ashyaada lagama tilmaamaayo, lakiin waxaa laga tilmaamayaa cibaadada iyagu gaarka ula imanayaan ee naftooda ay ku layliyayaan ayay marka waxay ku cibaadaysanayaan, taasay ku cibaadaysanayaan. Iyo walkhalwati, khalaawaha ay khalaaweeyaan oo si gaara ilahay xusaan, wa tafriiqi alqalbi, iyo qalbiga inay faaruq yeelaan oo waxyaalaha kale ka saaran, hawooyinkii, ashyaadii adduunyadii, waxyaalahaasoo dhan ay doonaan markiisa marka waxa dikriga ilahay inuu ku soo xaadiriyaan. Wa yacuddu alcilma qaatican lahu can alariiq, cibaadadaa isagu la imanaya shakhsi ahaane khalaaweynaya, gaarka ula imanaya, naftiisii ku carbinayo, taasuu markaysa marka waxaan ku cibaadaysanaya una go'aya. Wayacuddu alcilma qaatican lahu can alariiq, wuxuuna ka yeelayaa cilmiga u qabaa, yacni u ictiqaadsan yahay ama u malaynaya inuu cilmigu ka goynaayo ariiqii xaqa ahaa oo reebaayo, ya oo cibaadadii uu ka mashquulinayo. Faida dukira lahu almuwaalaatu fi llah, haddii loo sheego jacaylka ilaahay dartii cid loo jeclaado, cidda taacadiisa ku fiican la jeclaado, waalmucaadaatu fiihi, iyo collowga ilaahay dartii cid lagula colloobo, fiid waa sababiye, liajli illaah, In cid lagula coloobo cidda xaggiisa ku xun oo gaalada iyo munaafiqiinta iyo ahludalaalka lala coloobo. Alxubu fi llahi waalbughdu fi llah waalamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Ee haddii loo sheego macruufka iyo wanaagga in la amro, xumaantana la reebo, cadda dalika fuduulan wa sharan, wuxuu ku tirinayaa taasi inay tahay yani arrin iska siyaade ah iyo shar inay tahay, ya wax taqwadii marka qof ka nuqsaaminayo kale, oo waxa weeye markaysaa dadkii uu dhex gelayo, oo khushuucdii qalbigii wixii uu waayayo, oo uu muran gelayo, oo uu markaysa marka waxa niyaddiisii marka waxa weeyaan inuu shay aan fiicnayn uu ku jiro oo kale inuu markaysaa u qaato, uu leeyahay sidan baa fiican, waxaa waxba kaama gelin, adigu ka dhaaf, iska dhaaf, cidna cuqdad ha u qaadin, dadkoo dhan wada jeclow. Dee taasina qalad wey. Cidda Allah jecel yahay jeclow, cidda Allah neceb yahayna necbow. Waajibna waxaa qofka muslimkaa ku ah gaalada iyo munaafiqiinta inuu naco, la coloobo. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xata tu'minuu billahi waxdah laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum. Ya dadka kuwa ugu dhow hadday xataa yihiin, mar haddii waxa weeyaan Allah iyo rasuulkiisa aynan rumaynayn, waa in lala coloobaa. Ya awsaqu cura aliimaani alxubu fi llahi walbughdu fi llah. Marka fuduul iyo shar maaha, waa khayr marka macruufka in la amraa, waa sifaatka mu'miniinta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Cilmiguna waa afdalu alacmaal. Waxay odhanayaan cilmiga iyo camal bay weeyiin, cibaadadani waa camal, cilmigana waa cilmi. Cilmigana maxaa looga jeedaa bay yidhahdeen? Almaqsuudu minhu alcamal. Cilmigu waa wasiilo, waa siday qaar u dhigaan. Waxay leeyihin cilmigu waa wasiilo, waa waddo. Almaqsuudu minhu alcamal, maqsuud lidaatihi isagu ma aha, camalkaa maqsuud ah. Maqsuudkii baan hayaa la imanaya, maqsuudka haddaan la imaadana cilmigu waa isaga kay furmaya. Ya wattaquu allah wa yucallimukum allah. Haddee jawaab isuma aha, yucallimkum lama odhan, wa yucallimukum allah baa la yidhi. Hadda maarta aayad kale markaa soo qaatay markii taa ishkaalka lagu soo arooriyey, in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Oo taasima waxay faa'iideynaysaa aayaddaa lafteedu in waxa weeye markaa cilmiga in la barto laga tago. Ya fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, sawka ilahay yidhi. Ya ta kale cilmiga yaa yidhi waa wada wasiilo. Cilmigu waxaa ka mida mid wasiilo ah iyo mid ghaayo ah. Camalka qalbigu waa camalkii acmaasha ugu fadliga badnaa. Camalulqalbigii oo ictiqaadkii iyo yaqiintii iyo yani camalkii lala imanayey, yani waxa weye qalbiga ee in la caqiideeye ay ahayd, yani markaa ictiqaadkii waajibka ahaa lala imanayey. Dee cilmigaa markaysa marka waxaan yani sheegaya marka la aqoonsado baa la ictiqaadinaya, la yaqiininaya. Ta kale camalka laftiisa waxaa saxaya cilmiga. Lowla alcilmu maa saxa alcamal, cilmigu haddaanu jiri lahayn camalku ma asaxeen. Maxaa saxaabigii nebigu ugu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli? Cilmigu inuu fadli badan yaha laynoo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum, iyo fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Marka caalimku inuu caabidka ka fadli badan yahaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo cibaadadu biduuni cilmin laa tasix, cibaadadu cilmi la'aan asixi mayso. Ya yacni cilmiga nafcigiisu waa mutacaddi oo dadku u tallaabaya, dadku cibaadada u saxaya, nikaaxa u saxaya, yani baycani ma asaxay mise ma asixin, caqdigani ma asaxay mise ma asixin, nikaaxani ma asaxay mise ma asixin, shaygaasi xalaal ma ii yahay, ma ii bannaan yahay mise iima bannaana. Waxa kala saxaya waa cilmiga. Marka waxa weeye cilmiga iyo camalka waxa weeye labadaba dee waa lala imanaya, laakiin alcilmu afdal, cilmiga shareecadu isagaa fadli badan, isagaa afdal ah, nafcigiisuna saasuu u tallaabaya, u gudbaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay caalimku wuxuu uga mudan yahay caabidka sida dayuxu xidigaha uga mudan yahay. Wuxuu kaloo yidhi ka fadlii calaa adnaakum, sidaan anigu uga mudanahay haddaan nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam ka idinku hooseeya, saasoo kale caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Marka qofku cibaadada inuu yidhahdo cibaadadan u go'aya cilmi baran maayo, dadka qaar baaba u qaba cilmigu inuu marka uu yahay mashqala, qofkana markaysa marka waxaan yani uu khayrkii ka mashquulinayo inuu isaa yahay bay dadka qaar moodayaan, saxna maaha. Ya marka waxa weeye waxyaalo badan oo xaqa abaanu qofku garanayn haddaanu cilmigii baran. Waidaa ra'uu baynahum man yaquumu bidalik, hadday dhexdooda ku arkaan mid sidaa ku kacaaya oo cilmigii markaysaa baranaaya oo ilaahay dartii cid kula colloobaya oo ilaahay dartii cid ku jeclaanaya oo wanaagga amraya oo xumaanta reebaya, hadday sidaa cid ku kacaysa dhexdooda ku arkaan, akhrajuuhu min baynihim, dhexdooda waa ka saarayaan. Imanka firaqa qaarkood haddii intaad raacdo aad tawxiidka ka hadasho, aad tidhahdo ashyaadaas waa shirki, ashyaadaas waa bidac, waxay leeyihin khadkii buu ka baxa, waa loo nasteexaynaya.
Haddii kale uu markaysa markaa uu ka tegi waayo inuu ashyaada noocaasa markaysa sidaa u sheego, ya shayga bidcada farta ku fiiqo yidhaha waa bidco, shayga waxa weeye markaysa markaa shirkiga uu yidhaha waa shirki, yani waxa weeye waa ka tegayaan, waa tuurayaan. Haakada wacadduuhu hayran calayhim, waxay ku tirinayaan oo u aqoonsanaya inuu ka duwan yahay, ay mughaayiran lahum, ama inuu col la yahay oo ka soo horjeedo. Fa haulaa'i abcadu annaasi can illaah. Sheekhu wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa dadka uga fogaanshaha badan xagga Ilaahay, wain kaanuu aksara ishaaratan, haba ugu tilmaam bataanbe, wallahu aclam. Intaha. Ihda waxaa loo soo gaabiyey, intaha baa loo soo gaabiyey. Marka waxaa la akhrinayana waxaa loo akhrinayaa intaha ayaa loo akhrinaya. Ah la odhan maayo, hamzadu qaci ma ahayna wasli bay ahayd, waayo hamsadii ka soo jeedaa dee wasli ahayd, markaa sidaas awadeed ah in la yidhaha waa qalad. Qodobka ugu dambeeya ee 66aad, nawaaqidu hadihi alxilya, xilyadan bimacnaa sifaadkan waxyaalaha markaa burinaya ayuu halkanna kaga hadlayaa. Wuxuu soo sheegay sifaat badan oo ay fiican tahay in lagu sifaysnaado oo taalibulcilmiga laga rabo inuu la yimaado ayuu ka soo warramay. Marka baabkani wuxuu ku saabsan yahay nawaaqidu hadihi alxilya, sifaadkan qofku isku qurxinaayo ee aadaabta ah waxyaalaha liddiga ku ah. Sheekhu waxau uhi raximahullah: yaa akhii, walaalkayo, waqaana allaahu, ilaahay ha naga ilaaliyo, wa iyaakum, idinkana ha idinka ilaaliyo, alcasaraati, dhacdhaca. Yacni waxaa loo jeedaa waxyaalaha khaladada ah, haynaga dhowra dhammaanteenbe. In kunta qara'ta, haddaad akhriday, muhlan, tusaalayaal, min xilyati taalibi alcilm, taalibulcilmiga sifaadka uu ku sifoobaayo, yacni markaa misaallo ka mid ah iyo tusaalayaal ka mid ah, wa aadaabihi, aadaabtiisa wax ka mida haddaad akhriday, wa calimta, aad ogaatay, bacdan min nawaaqidihaa, bacdi ka mida waxyaalaha burinayana aad garatay, faclam, waxaad ogaatay, anna min acdami khawaarimiha, waxyaalaha fasahaadinaya ee kharribaaya waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mida waxyaalaha kharribaayo almufsidati, fasahaadinaya, linidaami ciqdiha, taxeeda nidaamsanna fasahaadinaya. Nidaamu ciqdiga waxaa loo isticmaalaa kuusha taxan baa loo isticmaalaa, yacni waxa weye saasay isu daba joogtaa, way nidaamsan tahay, way taxan tahay, marka taasaa loo isticmaalaa. Marka wixii yacni isku habaysan ee isku nidaamsan oo kale waa lagu metelaa. Marka dhowr sifo ayuu sheegayaa uu tilmaamayo waxyaalahaasi aadaabtii bay waxyeelayaan, waxyaalo markaa sifooyin xunxun oo in laga taxadiro ay tahay oo aad iyo aad looga fogaado. Ilaa 10 sifo ayuu sheegayaa oo uu tilmaamayo sifaadkaasi inay xun yihiin, akhlaaq xunna ku jirto, in laga fogaadana ay tahay. Kow, ifshaa'u sirri. Yacni ta koowaad waxay tahay waa ashyaadu markaa fasahaadinaysay, yacni markaa akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta wanaagsane. Ifshaa'u sirri, sirta in la faafiyaa ka mid a, oo ciddii markaa sir kuga aaminta ama kuu sheegta waa inaad markaa aanad ka faafin oo aanad markaa cid kale u sii gudbin. Oo sirta in la faafiyaa ma bannaana, waa in markaa ciddii sir kuga aamintay sirtaad u xafidaa. Marka ifshaa'u sirri waxay noqonaysaa akhlaaq xun bay noqonaysaa, ama dabeecad xun iyo dhaqan xun ayay noqonaysaa. Marka waa in laga taxadiraa oo layska ilaaliyaa, aad iyo aad laysaga jiraa. Waana shay xaaraanan bannaanayn ifshaa'u sirrigu, waa nooc khiyaano ah. Saas aawoodee waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Hadduu yidhahdo waxaasi waa siri, cid ha u sheegin, waa inaad ka sheegin. Haddii markaa waxa yidhahdo haadaa baynii wa baynak, labadeenna ay taasi inaga dhaxaysaa, waa sir, waa inaan cid u gudbin. Xataa waxaa soo gelaysa yacni markaa sirta ama ammaanada waxaa soo gelaysa qofku markuu qof wax u sheegayo inuu markaa jeesjeeso, baalladaymoodo, in cid kale maqlayso uu eego, waxay ka mid tahay lisaanulxaalka ayay markaa waxay ka dhigan tahay warkani waa sir, saasay ka dhigan tahay. Xadiis baana ku soo arooray: idaa xaddasa rajulu rajula bixadiisin suma iltafata fahiya amaana. Xadiiskaana culamada qaarkood waaba taxsiiniyeen, sida Sheekh Albaani oo kale. Hadduu ninku nin u sheego, war u sheego, oo markuu u sheegaayo uu baalladaymoodo, hareeraha eego, fa hiya amaana, amaana weeye. Marka inuu faafiyaa mid u bannaan ma aha. Marka sirtii waa in la ilaaliya, xifdu sirri, yacni sirta in la ilaaliyaa waa arrin markaysa marka waxaan yani fiican oo muhima weeye. Sirta in la faafiyaana waa nooc khiyaana, mana bannaana. Waayahay. Shayga labaad, athaani wa naqlu lkalaami min qawmin ilaa aakhariin. Warka markaa in la qaado oo loo raro markaa cid kale, dadna laga qaado, dad kalena warka loo geeyo, iyaduna waxa waa shay xun, waa shay namiime ah markaa weeye, fasaad bay sababaysa. Waata nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yadkhulu jannata qataat, jannada ma gelaayo mid marka waxa weeye diradiraalo ah oo dadka isku dira.
Marka waxa weeye ruuxa namaamka ee warka qaadqaadaya calaa wajhi ifsaad u qaadaya ama weji fasaad ka dhalanayo u qaadaya, wuxuu noqonaya markaysaa mid markaa yani markaa xun oo dembi kabiira ah ku jira buu noqonaya. Xadiiskaasina saxiixa ayuu ku sugan yahay. Laa yadkhulu jannata qattaat ay namaam, mid diradiraari'i jannada geli maayo. Namiimaduna waxa weeye waa naqlul yani markaa kalaam calaa wajhi alifsaad, hadalkii in cid loo raro yani markaa weji markaa fasaada loogu raro. Yacni hadduu fasaadku ka dhasho uu yidhahdo anigu fasaad uma jeedin, yani namiimadii ka bixi mayso, kama baxayso. Waxaana soo aroortay axaadiista sixaaxa ku soo aroortay nin marka waxa weeye dadka isku diri jiray in markaa qabriga lagu cadaabay. Marka cadaabulqabrigu waxyaaluhu ka yimaadana waa ka mid, marka waa min kabaa'ir dunuub. Warka wanaagsan naqligiisu waa fiican yahay, laakiin warkii marka waxa weye waxa la karaahiyeysanayo in laysu naqliyo yani marka waxawaye ma fiicna. Kaa ku keenaa warkana ka kalena waa u geenaya. Waayahay. Athaalis waalsalafu wallasaana. Waxaa ka mida waxyaalaha marka waxaan yani sifooyinka xun oo akhlaaqdii wanaagsanayd burinaaya alsalaf, adayga qofku markaysa marka uu adkaado, hadalkiisu aanu debecsanayn, yani hadalkiisu marka wax debeca aanu lahayn ee uu adag yahay, oo ruux marka waxa weye xaadiyo adag yani markaysaga uu yahay, oo wax walba markaysa marka adkaynaya, wax walba adkaynaya yani marka inuu yahay. Alsalafu altashadudu fi shay wa cadamu lliin, laa bimaqaalih walaa bixaalih. Yacni marka adayga iyo shiddada badan, liyuunada iyo debecsanaanta loo baahan yahy. Almu'minu hayinun layinun, mu'minku waa debecsan yahay, waa hayin, waa layin. Ya marka ruux marka waxa mu'miniinta ku adag oo shadiida waa inaanu noqon, waa inuu noqdaa ruux debecsan oo layina u noqdaa, oo raxmad badan waa inuu noqdaa. Muxamadun rasuulu allah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Mu'minku waa inuu marka waxa debecsan yahay, waa inuu layin yahay. Adillatin cala almu'miniin, yacni mu'miniintii waa in loo debecsan yahay oo loo tawaaducaa. Wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Wallasaana, lasaanaduna waxa weeye waa afmiishaarnimada weeye, inuu ruuxu marka waxa afmiishaar yahay oo hadduu doono baatilkii qurxinaayo, xaqiina marka uu qarinayo. Waxaa la dhaleecaynaya caddaynta iyo bayaanka iyo fasaaxada marka baatilka loogu gargaarayo, xaqana aan loogu gargaarayn ee xaqii la qarinayo, xaqii aan la qarinayo. Waayahay. Waasalafu wallasaana, yacni marka waxa weeye shiddada iyo adayga markaysaga qofka hadalkiisa u adkaado, aanu raxmad iyo debec toonna lahayn, iyo wallasaana, iyo inuu marka waxa weeye yacni marka afmiishaar yahay, wuxuu doono qurxinaya, wuxuu doono markaysa markaa yacni dadka doonaya markaysa inuu ka dhaadhiciyo xaq iyo baatilba, aan waxba u aaba yeelin. Taasina waxa weye waa mid xun weeye. Ina min albayaani la sixra, bayaanka waxaa ka mida sixr. Waxay yidhahdeen Soomaalidu sixun wax u sheeg sixir ka daran. Marka xadiiska nebigu wuxuu sheegay ina min albayaani la sixra, yacni bayaanka iyo caddaynta iyo fasaaxada waxaa ka mida mid sixir ah, oo bimacnaa yacni markaa xaqii baa laga yaabaa inuu marka waxa weeye u sawiro sidii baatil oo kale, ama baatilkii baa laga yaabaa inuu ku qurxiyo yacni fasaaxadiisa iyo bayaankiisa. Waa mid madmuum oo xun weeye, waa mid markaa xun weeye. Alraabic wa kasratu almisaax, kaftan badnaantaa ka mid ah. Kaftanka lama wada diidin, sheikhuna ma odhan walmisaaxu, ee wuxu uhi wa kasratu almisaax, kaftanka in la farabadiyo. Qofku nooc kaftana waa u baahan yihin. Culammaduna waxay yidhaahdaan waxa fiican markaa hadalka inta kaftanka inay noqoto inta cuntada milixda laga daro kale. Sida milixdu marka ay cuntada ku tahay waa inuu kaftanku hadalka ku noqdaa. Yacni nooc tanafusa qofku waa u yara baahan yihi, marmar inuu yaro kaftamo, kaftan aan markaa dembi ahayn, laakiin inay ku farabadato ma aha, inay ku farabadato ma aha. Yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam fii bacdi alaxyaan waa kaftami jiray, laakiin waxay ahayd qaliil, waa yaray. Marmarkaa uu kaftamayo yacni wax xaqa mooyaane wax kalena ma odhan jirin. Nebiga markii lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam waad kaftantaa, wuxuu yidhi waan kaftamaa, laakiin waxa weeye laa aqulu ilaa xaqa, waxaan xaq ahayn ma idhaahdo. Marka been in lagu kaftamo iyo cay cid la caayayo in lagu kaftamo, ta noocaasi mid bannaan ma ah. Cay cid la caayayo in lagu kaftamaa ma bannaana, been in lagu kaftamaana ma bannaana. Waxa lagu kaftamaya inuu run noqotaa, yacni walow markaa waxa weeye nooc markaa sida la moodayo iihaam haba ku sugnaado, si kale la moodaayo oo dabeed markiiba la caddaynayo. Ya xadiis waxaa la soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Inii weydiistay tulud in lagu qaado, markaasuu innaa xaamiluka calaa waladi naaqa, waxaanu kugu qaadaynaa yacni hal imiday dhashay baanu kugu qaadaynaa. Dabeedna wuxuu u qaatay nirig yar inuu yahay ayuu u qaatay. Markaasuu yidhi miyuu qaadayaa kaasi? Isagoo markaa muxuu ii taraya? Ya markaasaa dabeedna markaysaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wahal talidu alibila ila annuuqu, oo geela miyay dhalaan markaysaa haluhu mooyaane wax kale miyay dhalaan? Yacni kan weynba, awrkan weynba dee halun baa dhashay. Waayahay. Alkhaamis, ka shanaad, waddukhuulu fii xadiisin bayna isnayn, waa in la dhex galo war laba qof ka dhexeeya, inuu qofku dhex galo weeye. Laba qof baa markaa meel ku sheekaysanaya ama ku wada hadlaya, qof baa iska soo daf yidhi, iska soo dhex galay ama iska dhex fadhiistay ama sheekadooda iska dhex galay. Ta noocaasi marka waxaa yani markaa ma aha mid munaasiba maaha, aadaab wanaagsanna maaha, waayo dadku inay karahaystaan baa laga yaaba. Waa inuu hadduu la fadhiisanayo xataa uu yidhaahdaa ma laydinla fadhiisan karaa iyo wax la mida ka idan qaataa oo iyaga weydiiyaa, lakiin aanu dalaq iska soo odhan. Waxaa laga yaaba war khaasa inay haystaan oo aynay jeclayn cid kale in la wadaagto. Marka saas aawoodee inuu iska dhex galo maaha, inuu iska dhex galo ma aha. Taasna waxa weeye waa inuu markaa aadaabta marka waxawan uu sameeyaa, cid markaa si gaara waxooda aanu caam ahayn isagaan ka idan qaadan waa inuu iska dhex gelin. Laba qofoo wada fadhiya oo boos u dhexeeya aanu jirin, khasab waa inaanu iska dhex fadhiisan. Dad baa laga yaabaa inaynay jeclayn in la kala kaxeeyo. Marka salaaddii jumco kale maxaa la yidhi markay dadku fadhiyaan, laa yufariqu bayna itnayni ila biidnihima, laba yaanu kala geyn oo kala kaxayn isagaan ka idan qaadan. Haddii boos bannaan oo ku filan oo iyagoo aan markaa midnaba durkin uu u dhexeeyo, waa iskaga tukan karaa, waxba idan uma baahnaa, liannahu maa faraq, iyagaa nafahoodii kala farqiyey. Laakiin meeshu haddii markaysaga qof aanu geli karin, ay cidhidhi ku noqonayso, ay kalifayso inay kala durkaan, xaalka caynkaas waxay u baahan tahay inuu ka idan qaato u baahan tahay maalinta jumco kale. Taasi waa tay axaadiista ku soo aroortay. Meelaha kale markaysa marka majaamicda la isugu yimaadana iyadana saas si la eg waxay ku fiican tahay in laga idan qaato haddii ay isku dhow yihiin, kala dhexgalka la kala dhexgelaayo. Waxaa dhici karta inay jecel yihiin inay isku xigaan, yani dhibi inay dhibsanayaan baa dhici karta markaysa markaa durkinta kan la durkinayo kan la durkinayo waa la kala dhexgelaayo. Waayah. Assaadis waalxiqdu, uurxumada ka mid a, nacaybka iyo uurxumada ayaa ka mid a. Albuqdu waalkaraahiya waa xiqdiga, waa uurxumo. Taasina waxa waa mid xun weeye. Qofka niyadiisu waa inay saliim noqotaa oo qalbigiisu saafi noqdaa oo walaalihii aanu xiqdi iyo uurxumo u haynin iyo nacayb. Haddii xataa ay ku khaldamaan waa inu niyadiisa markaysaga ka saaraa oo waxa weeye niyadiisa khali garaya, yacni xiqdigaa ka saaraya karaahiyada. Xiqdiga karaahiyaduna waxaabay sababtaa waqtiyada qaarkood dee dembiye waaweyn oo kale sii sababtaa, ya yacni waxyaale ka waaweyn baa ka sii dhasha. Marka saas aawadeed waa in marka uurxumada iyo xiqdiga aad laysaga jiraa. Maxaa lagu ducaysanayey? Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ilaahu qalbiyada ha ka yeelin xiqdiyo uurxumo, mu'miniinta ha uga yeelin. Inaan quluubta iyo laabaha xiqdi loogu hayn mu'miniintoo dhan ayaa la rabaa, oo laabtu ay u noqoto saafi oo karaahiya nacayb aan loo hayn, ee ahluiimaanka o dhan la jeclaado. Haakada. Waalsaabicu waalxasad, ka toddobaad waxa weeye waa xasadka. Xaasidnimada waa in la ysaga jiraa. Xasadku waa an yatamannaa zawaala nicmati illaahi calaa ghayrih, nicmada ilaahay ee cid kale markaa ay haysato inuu tamaniyo jeclaysto in nicmadaasi ka tagto ayaa xasadka la yidhahdaa. Bacdu ahlicilmi waxay yahaan tamanigu waaba ziyaado ee waxa weeye waa karaahatu nicmat illaahi calaa ghayrih, nicmada ilaahay cid kale siiyey inuu la karaahiyeysto ka naco in nicmada ciddaasi haysatay culamada qaarkood ku tilmaameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi alxasadu karaahatu nicmati illaahi calaa ghayrih, xasadku waa nicmada ilaahay ee cid kale ku sugan inuu qofku naco ayaa la yidhaahdaa. Inuu karaahiyeysto inuu nicmadaa haysto keliya xasada. Hadduu tamaniyo markaysa markaa nicmadaasi inay ka suusho hadduu jeclaystana, dee waa xasadkii oo sii daran weeye. Ya marka waxa weeye akhlaaq xun weeye xasadku. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Marka akhlaaqda xun ayay ka mid tahay xasadku, xaasidnimadu waxaanay ka mid tahay min akhlaaqi alyahuud, min akhlaaqi alkufaar, yacni marka yuhuudda yacni marka akhlaaqdeeday ka mid ahaatay. Marka aad iyo aad waa in looga taxadiraa oo laysaga jiraa xasadka.
Oo xasadka la yska ilaaliya. Xadiis waxaa lagu soo wariyey sanadkiisa maqaal ku jiro, alxasadu ya'kulu alxasanaati kama ta'kulu annaaru alxatab. Xasadku wuxuu cunayaa xasanaadka sida waxa weeye dabku u cunaayo, xaabada u cunaayo kale ayuu markaa xasanaadka u cunaya. Waxyaalo badan baana ku sugan xasadka. Ukhuwadii iimaaniga ahayd iyo jacaylkii mu'miniinta wanaagga lala jeclaa ayuu ka hor imanaya. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaa ku sugan qadaaga ilaahay iyo qadarkiisa inuu ku raali noqon waayey baa ku sugan. Waxaa ku sugan inuu marka waxa weye shaytaankii raacaayo oo waxa weeye markaa khutuwaadkii shaytaanka uu raacaayo. Waana laynoo diiday tallaabooyinka shaytaanka in la raaco. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan. Nacayb iyo colaad baanu dhalinayaa oo uu sababaya. Waxaa kaloo ka imanaya markaysaga nicmada ilaahay isaga siiyey inuu xaqiraayo. Marka waxa weeye mafaasid fara badan baa ku jira. Alcallaamatu ibnu Cuthaymiin 13 madaro oo uu leeyahay xasadku ayuu sheegay, waxaanu ugu horraysiiyey min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu ka mid yahay, taasuu ugu horraysiiyey. Bacdi ka midana markaysaga waa sheegnay, yacni oo sharxiisa ayuu markaysaga ku soo naqliyey. Marka bacdi ka mida waa sheegnay. Maxaa fiican? Nicmo ciddii haysata in la jeclaysto nicmadaa mid la mida in ilaahay siiyo inuu tamaniyo. Masalan qofkaa nicmadii ugama ba'ayo, ma karaahiyeysanayo nicmadaa in la siiyo, ma karaahiyeysanayo nicmadaa in la siiyo, laakiin wuxuu tamaniyaya oo jeclaysanayaa nicmadaa nicmo la mida in ilaahay siiyo, taasuu tamaniyaya. Laa xasada ila fi itnatayn. Marka shay wanaagsan hadday tahay shaygaa la tamaniyayaa waxay tahay markaysa markaa shay maxmuud ah, isagii loogama ba'ayo nicmadii, laakiin mid la mida ilaahay siiyuu jeclaysanaya oo tamaniyaya. Taasi markaa dhibi kuma sugna ee waa shay wanaagsanba, waa shay wanaagsanba. Oo wanaagga haddii la tamaniyo oo qofkii markaysaa khayraadkii wanaagga markaysaa uu samaynayo kale ee ilaahay ugu nicmeeyey mid la mida markaysaa inuu helo inuu jeclaysto, yacni waxa weeye isaguna wuxuu ka helayaaba ajar, waa qibta, waa shay fiican. Haddii shay mubaaxa uu tamaniyana dembi kuma qabo, uu tamaniyo mid la mida in la siiyo, laakiin waa inuu iska ilaaliyaa qofkaa kale inuu la jecel yahay nicmadaas inay ka tagto ama uu uga ba'aayo ama uu la nacaayo ama karaahiyeysanayo nicmadaa in la siiyo. Taas iyadu xasadkii weeye, waa mid xun weeye. Ina aadamkii walaalkii dilay inuu dilo waxa u sababay xasad. Marka waa khatar xasadku, ya waayo wuxuu lahaa dee ilahay muxuu kaaga aqbalay aniga iga aqbali waayo. Marka xasad baa u sababay inuu dilo oo jariimadaa ku dhaco. Wathaamin wa su'u dhann, malaha xun baa ka mid ah. Mala xun in cid lagu maleeyo iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa sifooyinka xun bay ka mid tahay, sifooyinka xun bay ka mid tahay. Wa xusnu danni bilmuslim, muslimkii daahirkiisu uu yahay salaamo iyo satri ama wanaag ka muuqdo, waa in wanaag lagu maleeyaa. Qof aan marka waxa weeyaan xumaan aan lagu arag in xumaan lagu maleeyo ma aha. Yacni qofkii marka waxa isagu xumaanta la soo banbaxay oo xumaan markaa lagu yaqaanay isagu waa ka duwan yahy. Ama qaraa'in markaysaga waadixa loo hayo waxa weeye xumaanta marka uu ku sugan yahay, kaas isaga xumaanta waa lagu malaynaya. Laakiin kii marka waxa wanaag ka muuqdo wanaaggaa lagu malaynaya. Haddii xataa markaysaga wax laga sheego, waxaa laga sheegay haddaan xumaan hore lagu ogeyn, waxaa lagu xambaaraya sida wanaagsan. Ya yacni waxa weeyaan waa in wanaag lagu maleeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiiran min aldann, yacni ka dheeraada in badan oo malaha ka mid ah. Lama odhan malo o dhan ka dheeraada. Ina bacda adanni ism, malaha qaarkii waa dembi. Lama odhan malahoo dhan ayaa dembi ah. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayraa. Yacni may mu'miniintu markaa nafahooda markaa isku maleeyaan markaa khayr, ya markaa si wanaagsan wax wanaagsan in laga soo qaado oo wanaag lagu maleeyo qofkii markaysa markaa xumaan aan lagu ogeyn ee daahirkiisu uu yahay markaysa markaa wanaag, in wanaaggii lagu maleeyo weeyaan, oo su'u danni aan loola iman, su'u danni loola iman. Laakiin qofkii xumaan lagu ogaa ama bidca lagu ogaa ama kadaa lagu ogaa, yacni waxa weeye xumaantii lagu ogaa waa lagu malaynaya. Haddii shay muxtamila uu la yimaado oo dee aqbali kara xumaantiisii iyo inuu ka duwan yahay, waxa weeye maluhu wuxuu arjixi karaa xumaantii lagu ogaa daraaddeed in xumaanta lagu maleeyo. Laakiin ciddii satriya salaame xaalkiisu uu ahaa ama cadaalad lagu ogaa daahirkiisu, yacni xaalka caynkaasa waxaa loogu xambaarayaa wixii laga sheego ama ka muuqda ee ixtimaal leh, wejiga wanaagsan baa loogu xambaaraya, wejiga wanaagsan ayaa lagu xambaaraya. Waata Cumar bnu Khataab uu yidhi oo ay ka sugan tahay, Laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Ha ku malaynin kelmad walaalkaa ka soo baxday xumaan ha ku malayn, adigoo khayrka markaa waxa meel uga helaya, weji aad ku xambaarto khayrka adoo uga helaya, xumaan ha ku malayn. Wataasic, qodobka sagaalaad waxa weeye wa mujaalasatu almubtadica, mubtadicada in lala fadhiisto ayaa markaa ka mid ah yacni sifooyinka aan wanaagsanayne xun. Marka waxa weeye waa in markaa mubtadicada laga fogaadaa oo aan lala fadhiisan, waayo dhibtoodu qofkii waa saamayn kartaa. Waxaa dhici karta markaysaa bidcadii inay ku saameeyaan ama ku ta'siiriyaan. Marka fadhiga lala fadhiisanaayo yani waxa weeye waa midaan markaa fiicnayn wey, yacni shar bayna u jiidaysa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii ee ha eego midkiin cidda ula saaxiibayo. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa cibaarada in la camimaa fiicnayd oo la yidhaahdo mujaalasatu kulli man tukhrimu mujaalasatuhum almuru'a, yacni cid kasta oo fadhiga lala fadhiistaa ay dhaawacayso waxyeelayso muru'adiyo sharafta in lala fadhiisto inuu ku camimaa fiicnaan lahayd. Marka ahlulbidaca in laga dheeraado, laga fogaado, aan lala fadhiisan ayuu sheikhu tilmaamaya. Xadiiskii nabiguna calayhi salaatu wasalaam ee saxiixu waa kii sheegayey masalu ljaliisi asaalix waljaliisi asuu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir. Ruuxa wanaagsan ee lala fadhiisto iyo ruuxa xun ee lala fadhiistaa waxay ka kala dhigan yihiin sidii waxa weeye markaa ruuxa wanaagsan haddii lala fadhiisto waa ka xaamil misk, sidii miski xambaarsan oo kale u ka dhigan yihi. Kaa miskiga xambaarsan ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saddex mid weeye, ama waa inuu wax ka mida ku siiyo, ima an yuxdiyaka, wax ka mida waa inuu ku siiyo marka waxa udgoonkii miskigii, ama waa inaad ka iibsato, ama waa inaad ka hesho ur wanaagsan iyo raa'ixo wanaagsan. Marka mar walbaad ku intifaacaysa. Ruuxa wanaagsan lala fadhiistaana saasuu ka dhigan yahay, ruuxa xuna lala fadhiistaana wuxuu ka dhigan yahay ka naafikhi ilkiir, sidii kii la fadhiistay marka waxa kii buufimada dabka buufinaya. Ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama waa inuu maryaha kaa gubo, dhimbiilaha iyo waxaa ka duulayaa ay kaa gubaan oo kaa dalooliyaan, ama waa inaad ur xun ka hesho, marka waad ku dhibaatoonaysa. Markaa sidaas aawoodee waa in la iska jaraa ahlulbidaca fadhiga lala fadhiisanayo. Wuxuu xataa sheikhu tilmaamay, Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa cilmi in laga qaataana yacni waxa weeye ma aha, waa in laga fogaadaa, aan xataa cilmi loo doonan, cilmi waa inaan loo doonan. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa waxaa fiicnayd cibaarada inuu cammimo sheikhu, layta almusanifa cammama faqaala mujaalasatu kulli man takhrimu mujaalasatuhum almuru'a. Waxaan jeclaan lahaa inuu cammimo oo yidhaahdo cid kasta oo fadhiga lala fadhiistaa muru'adiyo sharafta ay waxyeelayso in lala fadhiistana waa inu iska jiraa oo iska ilaaliya. Marka waxaa soo gelaya kii bidca yacni markaa waxa weeye ku sugnayd, sawaa'un kana dalika liibtidaacin aw suu'i akhlaaqin aw inxitaadi rutbatin cinda almujtamaci aw ma ashbaha dalik, noocu doona ha noqdo, inuu akhlaaq xun yahay, inuu bidcoole yahay, inuu waxa weeye markiisa markaa yacni sharaf darra uga imanayso oo markiisa markaa ruux liita u yahay, yacni kullu daalika waa soo gelaysaa oo muru'ada iyo sharafta waa inuu markaa dhowrtaa, ilaashadaa. Markaasuu wuxu yidhi waxaa laga yaabaa mu'alifku inuu u soo gaar yeelay mubtadicada, wa kaana almu'alifa khasa dalika bilmubtadicati liana almaqaama maqaamu tacliim. Mubtadicada waxaa laga yabaa inuu soo gaar yeelay maqaamka ayaa maqaamu tacliima. Faida wajadna mubtadican cindahu talaaqatun fi lisani wa sixrun fi lbayaan fainahu laa yajuusu an najlisa ilayhi liannahu mubtadicun lilasbaabi altaaliya. Haddaynu markaa helno mubtadic ay ku sugan tahay fasaaxo iyo markaysaga bayaan, marka waxa weeye sixrun fi lbayaan, yacni marka aftahannimo ziyaade ah, ma bannaano inaynu uga fadhiisanno asbaabta soo socota. Awalan liannana nakhsha min shari, waa midda koowaadee sharkiisaynu ka baqaynaa. Fa ina nabiya sala allahu alay wasalam qaal ina min albayaan la sixra, bayaanka waxaa ka mid ahaaday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sixr. Faqad yasxaru alcaqla xataa yuwaafiqa calaa bidcati, waxaa laga yaabaa caqliga inuu sixro si yani marka ilaa markaa bidcadiisa la waafaqo. Waa midda labaadee waxaa kaloo ku jira dhiirigelin mubtadica lagu dhiirigelinaayo inay dadku agtiisa ku bataan oo inay la fadhiistaan markaysa waxa dad sharaf badani, dee sharaf bay u siyaadinaysaa. Markaa saas aawadeed taasina bidcadiisii inay marka waxa lagu kadsoomo, isaguna isku kadsoomo waa ka imanaysa. Ta saddexaad waxaa ka imanaysa malihii markaa inuu xumaado, male xun laga malaysto kaa bidcoolaha la fadhiistay, male xun in laga malaysto oo male xun lagu maleeyo, iyaduna waa ka imanaysa. Saddexdaa arrinba waa ka imanaya. Wuxuu isweydiinayaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Hadduu qof yidhahdo ka warran, fain qaala qaa'ilun ida kuntu ajlisu ilayhim atalaqaa cindahum cilman laa calaaqata lahu bilbidcati ka cilmi naxwi masalan wa cilmi albalaaga. Waxaad ka warrantaa haddii waxa weye aan ula fadhiisto cilmi aan marka bidcadii calaaqa lalahayn oo culumta carabiyada ka mid oo kale haddaan ula fadhiisto inaan ka faa'iidaysto ka warran, taa lafteeda balaaya ka iman karta bui sheikhu, balaaya ka iman karta. Waayo bidcooluhu cilmigaa laftiisuu dhex gelin karaa bidcadiisa oo ku faafin karaa, isagoo naxwo dhigaaya ayuu sifaadkii ilaahay u boodaya hadduu doono, markaasuu odhanaya marka waxa weye waa min baabi xadfi lmudaaf, wa ja'a rabbuka amru rabbika, yanzilu rabbuna ay yanzilu amruh, yanzilu amru rabbina. Marka waxa weeye yacni bidcadii lafteeda waxa weeye fannigu isagaan calaaqa lalahayn, haddana waxa weeye waa geli karaa, wuuna dhex gelin karaa. Saas aawadeed waa in laga taxadiraa. Fa saaxibu alcaqiidati yuriidu an yajcala laha makaanan fi alculuumi mahma kaan. Qofkii caqiide xambaarsani wuxuu doonayaa markaysa marka waxa inuu meel uga yeelo culuumtiisa oo meel un ka soo geliyo, ya si kastaba haatee. Lidalika axdar an tajlisa ilaa saaxibi bidca. Saas aawoodee ka digtoonow inaad la fadhiisato saaxiibu bidca la fadhiisato, walow fi lfunuuni alatii laa calaaqata laha bibidcati, kulay ku tahay fanniyada aan calaaqada bidcadiisa lalahayn, liannahu laabudda an yadussa asumma fi alcasal. Waayo waxaa lagama maarmaana inuu sunta markaysaa malabka dhex gelinayo. Qofku hadduu wax jecel yahay, wuxuu jecel yahay had iyo jeer waa sheegaa. Ya man axabba shayan aksara lahaja bihi ayaa la yidhaahdaa. Ya shay qofku hadduu jecel yahay, ku celcelinta ku celcelinaya had iyo jeer uu sheegaayo way fara badataa. Marka bidcada markuu qofku jeclaado, bidcadii had iyo jeer waa sheegayaa, bimunaasaba oo bighayri munaasaba markaysa waa u baxsanaya bidcadii. Saas aawadeed waa in laga taxadiraa, laga fogaadaa. Qodobka markaa tobnaad wa naqlu lkhuta, waxyaala la iska ilaalinaya weeye. Tallaabooyinka in markaysaa loo raro oo loo tallaabsado ila almaxaarimi, waxyaalaha muxaramaadka ah, taasna waa in laga taxadiraa, la iska ilaaliyaa. Oo xagga marka waxa weeye maxaarimta ama muxaramaadka tallaabsiga loo tallaabsanayo ee loo kacayo xaggeeda loo kacayo waa shay markaysa markaa dembi ah, waayo wasiila ila shar, ya yani waa wasiilo sharkii marka waxa weye yani sabab ah. Marka muqadimaadka sharku sharkii bay ka mid yihiin, muqadimaatu zina zinadii bay markaysa markaa yani ka mid yihiin, bimacnaa la xukm noqonayaan xagga xurmada. Alcaynaani tazniyaani wa zinaahuma anadar waa kii sheegaya, yani indhuhu waa zinaystaan, zinadooduna waa daawashada markaysa dumarka la daawado ajnabiyaadka. Gacmuhu waa sinaystaan, zinadoodu waa taabashada, yani dumarkii la taabto. Addimadu waa sinaystaan oo zinadoodu waxa weeye socodka loo soconaayo, yani marka xaggii markaa zinada loo soconayo haakada. Marka waxa weeye qofku waxa wanaagsanee khayrkaa socodka u soconayo siduu ajar uga helayo ayaa sharka xaggiisa socodka u soconayana uu dembi uga helaya oo dembi uga imanaya. Ujeeddadu u soconaya hadday tahay markaysa xaaraanta u soconayo, uu xaaraanta u jeedo, waa ku dembaabaya. Ya hadduu suuqa markaysa markaa dumarku joogaan uu markaysa markaa u socdo si u soo daawado oo waxa weeye markaa daawashadooda ugu raaxaysto, waxay noqonaysaa inuu ku dembaabayo. Laakiin dan kale hadduu u qabtay oo ay la kulantay yani dumar markaa inay ku soo baxeen oo markuu arkaba markaysa indhaha ka laabto, yani taa dembi kuma qabo. Laka anadratu alula walaysa laka athaaniya, isrif basarak, xadiiska kale waa ka sheegaya, isrif basarak. Waa yahay. Faxdar hadihi alaahaama wa akhawaatiha, ka digtoonow dembiyadan iyo kuwa la walaalkaee la midka ah. Waqsur khutaaka, tallaabadaada gaabi, can jamiici almuxaramaat, waxyaalaha xaaraanta dhammaantood xaggooda aad u tallaabsanayso, yacni gaabi tallaabadaada ka gaabso, iska daa. Iyo walmaxaarimi, waxyaalaha marka waxa maxaarimta ah ee marka yani tallaabsiga u tallaabsanayso, tallaabadaada gaabi oo bimacnaa waxa weeyaan xagga ha qabani. Gaabi waxaa loo jeedaa markaysa markaa muxaramaad baa hu kicin. Fa in facalta, haddii aad samaysay kaa dhacdo, ila dembigu waa dhici karaaye, fatub, yacni Allah u toobad keen oo istikfaar weydiiso. Wa ilaa haddaad Allah u toobad keeni weydo, dembidhaaf weydiisan weydo, faclam annaka raqiiqu diyaana, waxaad ogaataa inay diintaadu jilicsan tahay, diyaanadaadu, tadayunkaaga iyo ka diinyeeladkaagu inuu jilicsan yahay ogow, oo khafiifun khafiif yahay, oo lacaabun mid ciyaaraya aad tahay, oo mukhtaabun mid xamanaya aad tahay, oo nammaamun mid diradiraalo aad tahay. Yani waxyaalaha markaysa waxaa yani dembiyada ah hadday wax ka midi kaa dhacaan, ya yani waxa weeye Ilahay u toobad keen. Haddii kale waxaad ogaataa ina diintaaduna tadayunkaagu jilicsan yahay, yani mid iska ciyaaraya oo xamanaya oo diradiraalo samaynaya aad tahay. Fa annaa laka an takuuna taaliba cilm, Siday kugu suuragal tahay inaad taalibucilmi noqotaa? Taalibucilmigaasoo yushaaru ilayhi bilbanaan lagu tilmaamo, yacni faraha caarada lagu tilmaamo. Marka la tilmaamaayo yani markaysaa ruuxa sheegan ee markaa yani cilmigii ku horreeya, waa kaa la leeyahay, ya waa mushaarun bilbanaan marka la yidhaahdo, waa ruux markaa la isla tilmaamo oo sheegan, aan ku dhex jirin markaysa markaa yani aqraantiisa iyo dadka asaagiisa. Fa annaa laka, say kugu suuragal tahay, an takuuna inaad noqoto taaliba cilmin, mid cilmi doonaayo, taalibucilmigaasoo yushaaru ilayka lagugu tilmaamo xaggaaga bilbanaani, faraha caaradooda lagu tilmaamo, munacaman xaal loo nicmeeyey, bilcilmi waalcamali loogu nicmeeyey xaalaa tahay. Yacni ma noqon kartid buu leeyahay haddaad markaa saa tahay, haddaad muxaramaadkii markaysaga waxaa iska gelayso oo aanad ka toobad keenayn oo ka soo noqonayn oo xaaraaniib xaaraan kuu dhiibayso, yani waxa weye talabulcilmigii aad cilmiga doonaysay, yani waxa weeye maqaam wanaagsan cilmigii ka gaadhi maysid oo cilmigii waxa weyan kuma intifaacaysid, qadarkaad ka baratayna xujay kugu noqonaysa. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Cilmigiina waa in camal raacaa, munacaman bilcilmi waalcamal. Marka cilmigii haddaan lagu camal falin wuxuu noqonayaa midaan naafic ahayn. Sadada allahu alkhutaa, ilaahay markaa ha toosiyo alkhutaa tallaabooyinka, wa manaxa aljamiica ataqwa, dhammaanna ha siiyo talabatulcilmiga dhammaantood ama muslimiinta dhammaantood attaqwa, taqwa ha siiyo, wa xusna alcaaqiba, cidhib wanaagsanna ilaahay ha siiyo, fi alaakhirati waluulaa, daarta aakhire gudaheeda iyo daartan hore ee adduunyada gudaheedaba caaqibo wanaagsan iyo cidhib wanaagsan ilaahay ha siiyo. Wa sala allahu cala nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Halkaas waxaa ku dhammaaday kitaabka Xilyatu Taalib alcilmi. Allahna waxaan ka baryaynaa in ilahay nagu anfaco ayaan Allah ka baryaynaa. Nafaca allahu bihi kama nafaca biaslih wa nafacana bihi wa bitalabati alcilmi. Allahuma aamiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma qina cadaaba annar. Allahuma qina cadaaba annar. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed.